Ama buur buu galay, ku soco.
Xaaji, su-aal baa ku weydiinayaa. Ninka Cabdullaahi hadalkiisaan maqlaaya daytolo.
Ah, gara. Ah.
War reerkan Warsangeli.
Hay soo wicina. Su-aal baa ku weydiinaya, xaaji, inaad raalli noqoto.
Horta maya Ceerigaabo Dhulbahanta sheegto, Isaaqba kama hadlaan. Maxay u hadlaan horta? Isaaqba hadalka kama dhahaan.
Dadkan yaa ka wada xanaajiyey?
Waa garan wey.
Hooyadaa Warsangeligu wasi ku soco inaadeen.
Xaaji Sultan, waxaa ku weydiinayaa ninka Cabdullaahi wuxuu haystaa Dhulbahante.
Soo dhow waxay dadka qalbadu jaban tahay.
Ii keenay xaajow, ninkan inaa wax u caddaysaan kaa rabaa. Ninkaa wuxuu leeyahay Dhulbahanta.
Maxaa tiri waayo?
Majeerteenku meel walba Dhulbaanta marka wada hadlaya isku soo dhex tuuraya, qalbada idan jaban.
Uu soo wacay, waa la wacay.
Waayo naga dada waa lagu soo wacayaa ninka hadalka si hadhow.
Way wareerinayaan dadkaan, madaxa kaa qabanaya, waa u jaraysaa taleefonka, waa ku arkaan, waa ku celinaysaa, kuma sugaan one minute. Waa maxaa ku sugan dadkaan yo? Sultan, ninkan wuxuu la heshiiyey Puntland, Cabdullaahi Puntland uu la heshiiyey. Dowladda federaalka iyo waxaasay cunaqabatana. Aniga anoo nin Dhulbahantaan kula hadlaya, xaaji, adoo nin Warsangalaa kula hadlaya. Anigu Somaliland waa la dagaalayaa, xabad baana ku ridayaa. Markaa xabadda bilaabo, dhankaaga ma ka soo gelaysaa mase kama soo gelayso? Bal u caddee ninkan.
Cabdullaahi waa
Uguna dhaaro, Sultan, uguna dhaaro, u sheeg.
Maya, duuba duuba dhan, weliba duuba way isku qarxinaynaa.
Waa mahadsantahay,
Kabahan kala baxaynaa. Ha f iyo aakhiraba waa ninka kule, ninkii Gabiilay baa ila socda iyo kii Awaare. Adigana dhuxul baan kuu raraya, abaha ay dhuxusha inaad u dhalatay maxaa la dhahaa? Ha, waxba kama jiraan.
Xaaji, ma timo kharnimo ahayd baa mise waa tii caadiga ahayd?
May, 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 warsoo ninka Gabiilay ka yimi kulama socdo, kula dhiman maayo.
Aad iyo aad.
Intaasun baynu ka hadlaynaa, Cabdilaahi. Ha.
Beeldaajiyaan siinaynaa marka ugaaskaan siinayna. Sorry, ugaas ku soco. Ugaas wallahi cabaar buu aamusnaa. Ugaas, sorry badan.
War maye, wareedhe.
Ugaaska waa Majeerteen mase Dashiisha waaye?
Ma ugaaska ka fogaada.
Maya, Dishaan ahay inaad ii kaadi.
Inaad su'aasha ninka aa weydiiyo.
Ninka suldaankana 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 Suldaanka Inaad ii kaadi, inaad uu aayo ii kaadi.
Su'aasha ninkaas aa weydiiyo, adigu waa ku weydiiyey. Su'aashaas ka jawaab. Su-aashaasna ka jawaab, ina adeero adoo raalli ah.
Haye, waa ku maqlay da u waayo kale u waayo caawa waa
Inaadeer waa ku maqlayeen.
Waa waxbuu qasbaya caawa.
Siyaasigii Raxanweyn oo weliba taariikh aad u dheer buu Raxanweynka ku dhex leeyahay. Waa ninkan daartan Soobe iska lahaayo Xamar. Soobbaa la oran jiray. Wuxuu la dardaarmay, waa siyaasiyiintii lixdamaadkii ka qayb qaatay buu ka mid ahaa. Marka qoladiisii Raxanweyn buu la dardaarmay oo wuxuu yidhi Raxanweynkiibuu wuxuu ku yidhi, "War niman yahow, sakareydka dhuuqdhuuqa," buu yidhi. Ma ogtahay, niman aad reer baadiye dhinaca u ah bay ahaayeen. Marka wuxuu yidhi, "Niman yahow, sigaarka maaragtay aad u cabba, joornaalkana sidii niman akhriyaya iska dhig oo afka maaragtay leexleexiya, surweel luunka luunka xirta," buu yidhi, oo saraawiishii xilligaa soconaysay qayb ka mid a. Marka niman yahow, ilma adeerayaan, horta dowlad baa hadeertiin oo waagii Dhulbahantow layna oran jiray ma aha. Maamul dowlad ah oo qaangaara oo siyaasadda maanta role model ka ciyaaraysa oo Khaatumo la yidhaahdo oo madasha qaranka maaragtay banooniga meesha laga ciyaarayo miiskaa fadhida baad horta ka mid tihiin. Marka dee qaabkii jamhadaha ama nin reer inila hadla haddaad ugu jawaabtaan oo soo wada baxdaan, xoogahan waxaan odhan lahaa dabeecadda bal iska bedela. Waayo haddii hal qof ama nin Majeerteena ama nin Isaaqa uu halkan ka hadlo
Halkaa bal ugu celceli xoogaa inay dowlad yihiin, waa kugu celceli.
Inaadeer dowlad baa tihiine beersool lahaa.
Ugu celceli.
Okiyaalahan beersoolka la yidhaahdo oo madow intaad xirtaan, ininku waxaa miiska la fadhidaan madaxweynaha Etoobiya iyo kan Jabuuti iyo kan Kenya iyo IGAD iyo Donald Trump iyo qolyahaasaad maaragta la heertiine. Bal qoladan hoose hoosba ha iskugu soo celina baan odhan lahaa.
Ninka Isaaq haddaayo waxaan dhegaysanayay isagoo wuxuu leeyahay maaragtay qoladii Majeertee siyaasad baanu ka wada hadalnay oo waxaanu nidhi buu yidhi waddadaa Sanaag baanu furaynaa, dekadiyo dekada iyo mashaariic waaweyn baanu dhisaynaa, Berberaha shaqo laga fulinayaa. Nidaam noocaasa baan haddaaye meelaan ka su'aalo baan garan waayo dad maaragtay dee rag badan baa meesha ka hadlay.
Oo ugaas miyaadan ogeyn maanta In saddex gaari Ceergaabo laga soo qabto kuwaa yihiin?
Ha, may, waan la socday, waan dhegaysanayay duurkii baan Aad warkaas ha waan dhegaystay.
Wadadii.
Niyow marka nimankan Isaaq horta waa niman siyaasiyiin ah, laakiin siyaasadooda badanaaba waxaa fashilan nin Faysal Cali Waraabe la yidhaahdo. Warqad buu isla markiiba soo qoray markii maxaabiistii markii la kala wareejisanayay oo qayb Garowe loo soo diray baa ninkii Faysal ahaa warqad buu isla markiiba wiiftaa oo wuxuu yidhi maamulka Garowe ee Majeerteeniya buu hadalladiisii buu durbo soo tuuray. Marka qoladan Isaaq waxaan odhan lahaa, warbaliyow ninka Faysala bal xirxira markaad idinku go'aan gaaraysaan, wixii baa hadda miiskeeba yaallaanba. Marka niyow ninka Isaaqa daayo waa hadlay. Hadalkiisa marka aniga waxaa iiga baxday iyagu dee marqaanka marka ay marqaamaan reerku oo qaadku iyaga aad wax uma yeelo, waa niman aad u qayila oo dheydka subaxii soo bilowdaa ilaa iyo
Kalluun maayo waxay cuni kuwaasi, kalluun miya?
Ha maya, ha maya, inaadan iyagu suququr bay baalka ku qabeen qaadka la yidhaahdo oo Ninku maya kama maya, siyaasadda nimanka loo taagtaagay baan aad ugu qoslay.
Maxaabiistuu ka hadlayaa. Maxaabiistuu
Iyagu aad baa nimankii Garowe loo marqaamiyey, marka meelay marayeen markay garan waayeen oo aad u marqaameenna documents badan baa laga saxiixday, been baa loo akhriyey. War in adeerow, ninka Isaaqow, xuduud waxaad wadaagtaan reer Khaatumo, dhinacna waxaad ka wadaagtaan reer Sanaag. Nimankan Majeerteen xuduudkan aad ka wada hadasheen, ana amni ahaan ha noqoto ama dhaqaale ha noqoto laysdhaafsanayo ama dekado laysku furaya ha noqotee, horta xuduud ma wadaagtaan in adeer. Anugu bahashaas dhinac walba waa ka fiiriyey, dhulkana aad baan u aqaanaa, laakiin waa fahmi waayey meesha wax layska dhaafsanay. Dowladda federaalka ah qofku wuxuu ku fuulaa kulaas la yaqaano ama aqlabiyad ah. Baarlamaanka waa la yaqaanaa inta ninku madaxweyne ku noqdo. Ayaan dhaweydani uu khudbadaynayey, wuxuu ku khudbadeeyey, waa soo kufinayaa, waa ku dheeraaday, wuxuu ku khudbadeeyey gobollada waqooyi ama Somaliland qodobyada ama maaragtay qadiyadooda gaar bay u tahay buu yidhi, oo iyagaa go'aan ka gaari karaa. Qodobkaas waa qodob masiiri ah, waa kala goynta dalka. Nin siyaasi ah oo ummadda Soomaaliyeed cod weydiisanayana qodobka haddii afkiisu soo maro waa nin isbireeyey siyaasad ahaan, qofkaasi down weeye, hoos buu u dhacay. Marka Deni anigu waxaa qabaa doorashadan doorashadii ka horreysay wuxuu ahaa siyaasiyiintii ugu cadcaddaa siyaasiyiinta Soomaalida. Wareeggii koowaad, wareeggii labaad waynu garanaynaa meeshii uu soo gaaray. Laakiin maanta 2025 ah Deni loobinadii uu sameeyey intii haddeer uu dowladda federaalka ay hayeen ama 3 sano iyo bar, siyaasaddiisu hoos bay u socotaa, naaqus ama minus bay ku socotaa. Marka anu waxaan qabaa cod Isaaqna meel kuma tegi karo, cod Dir Waqooyi iyo Majeerteen isku tegayna kuma fuuli karo kursiga. Kursiga wuxuu ku fuuli karaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan uu siyaasaddiisa ka gado. Waxaanu aragnaa 61-ka Daaro.
Oo waxaa leedahay Oo waxaa leedahay qiimuhu shalay joogay maanta ma jooga miyaa leedahay?
May, ma joogin adeer. 61-ka Daarood, qofta la yidhaha UK 12 Majeerteen baa iska leh, saddexna Awrtablaa leh, labana waxaa leh aniga reerkayga, shan Warsangeli baa leh, shanna waxaa leh Leelkase, 12-na waxaa iska leh nimanka Ugaadeen la yidhaahdo, sideedna waxaa iska leh Dhulbahanta. Waa aqalka hoose, waa aqalka hoose, waa 61-kaas. 61-kaas nimankii Leelkase la yidhaahdo, Jiicboor meesha la yidhaahdo colaad baa kaga furantay. Waxay la dagaalamayaan reer Hawiye la yidhaahdo oo dhammaystiran.
Shantaa kursi wuu waayaa baad leedahay.
Ciidama shanta kursi wuu waayeyoo Wuxuuba ku waayey, waxaa la yidhi nimankii Leelkase waxay yidhaahdeen, war Majeerteenow, gobolka Mudug baynu wada degannahay, nimankan Sacad oo aanu deegaanka isku hayno, ama nabad nagu wadhexgala ama colaadayada ka aamusa. Magaalada Gaalkacyo ciidan baa waxay ka baxaan qaybta koonfureed, Jicboor bay gelinka hore kasoo dagaalamaan, dhaawacooda iyo meydkoodana waxay keensadaan koonfurta Gaalkacyo. Nimankii Majeerteen waxay yidhaahdaan, Leelkasow, qaybta maaragta waqooyi kama duuli kartaan, abaabulna kama samayn kartaan, colaadna Gaalkacyo kama bilaami kartaan, oo hiil cad bay ka sameeyeen. Bal iska daaya inay gar qaadaan. Sool oo SSC Khaatumo ah waynu aragnaa waxay sameeyeen, oo maanta meeshay taataabanayaan baynu aragnaa. Reer Maakhir waxaynu aragnaa in adeeray suldaanka iyo waftigiisa inay yimaadeen sana maaragtay Boosaaso, inay madaxweynaha kula kulmeen xerada BNBF ta uu meeshuu ka degan yahay, go'aan inay wada qaateen oo yidhaahdeen, war annagu waxaanu rabnaa dowladda wixii aanu ku lahayn awooddeedii. Waxbuu ballan qaaday ku waayo codad. Inaad xaqiiqadaa fiican in wax la tiriyobaa qurux badan. Nimanka Ugaadeen la yidhaahdo Shantii Warsangeli buu ku waayey.
Halkaana wuxuu ku waayay shantii Warsangeli, 10 baasaa uga baxay. Sideedii Dhulbaantana ku dar halkaa labaatan 18 baa baxay.
Meesha la yidhaahdo sideedii Dhulbaantana 18 soo maaha? Meesha la yidhaahdo nimanka la yidhaahdo Ugaadeen
18. Dashiis waa iskuma wanaagsana, labadaa ku dar 20.
Nimanka la yidhaahdo Haa, maya, haa, nimanka la yidhaahdo Ugaadeen waxaynu aragnaa canjarafadii la mariyey ra'iisul wasaaraha.
Xildhibaanadii
Siyaasadda ra'iisul wasaarahana go'aankii Puntland iyo go'aamadii laga gaaray baynu arkaynay, caydii la caayay iyo waa marxuumna waynu arkaynay. Axmed Madoobe maaqan inaad daawatay, wuxuu la kulmay siyaasiyiin iyo xildhibaano reer Jubbaland, wuxuu kula kulmay Nairobi buu joogay ayaamaha kan. Wuxuu yidhi siyaasiyiintiisi iyo xildhibaanadiisii buu la hadlay. Wuxuu yidhi, anigu intaasoo sannadood baan waxaan dhisayey dadkii aan dhisayay waxaa ugu dambeeyey madaxweyne Deni ee doorashadii ugu dambeysay. Madaxweyne Denina wuu naga abaaldhacay buu afcad ku yidhi. Doorashada soo socota haddaan Axmed Madoobe ahay, anigaa isdhisaya oo madasha tegaya buu yidhi. Halkaana 12 xildhibaan buu ku waayey. Marka waxa harayba waynu garanaynaa. War Majeerteen iyo nimanka Dir Waqooyi la yidhaahdo ee dee waxay ka goyn karaan Soomaaliya waynu naqaanaa. Inaad xaqiiqada qurux badan bahashu siyaasadda qofku markuu ka hadlayo inaad maya, inagu waxaynu qiimaynaynaa wareeg koowaad iyo wareeg labaad waxay maraysa bahashu.
haddii la May Dani 60 baa haysta, marna isagu 100 ma gaadhin.
Haa, day hadda marka ninkii Deni ahaa siyaasadda halkaa waa lagaga soo adkaaday. Anigu waxaan aaminsanaa bahashu markay halkaa marayso, anigu waxaan aaminsanaa, dadka aaminsan baan ahaa, bahashu markay halkaa marayso Deni inuu saylan gashado, 5taas sano inuu aamuso, barkintiisa inuu maaragtay dheeraysto, wixii dowladda federaalka uu la ciyaari karo oo khadamaada uu ka heli karo oo siyaasad ahaan uu ku darsan karo inuu inaadeer ku darsado. Laakiin 5 sannadood baan mucaarad ahaa, madashii baan ku noqday, waxba waa ka goyn waayey. 5 sanoo dammaan mucaarad sii ahaanayaa, Somaliland baan xiriir la samaysanaya si aan madasha ugu noqdo. Inaadeer waxaan u arkaa riyo maalin la riyooday iyo adoo soo jeeda la riyooday. Riyadu waxay qurux badan tahay qofku markuu seexdo inuu riyoodo. Markaanu reer Puntland waxaan odhan lahaa, wardani yaanay ku khasaarine mar labaade, hadday cid dhisanayaan cid kale ha dirsadeen. Siyaasiyiin badan baa jira, federaalka rag joogaan, kuwa dibadaha jira baa jira, ummadda Ilaahay waa badan tahay. Marka reerku bal cid kale ha dirsadeene, ninka inaga daayaan odhan lahaa. Ninkaas wax macno leh siyaasadda dee baashu meeshu gargaraacayaynuba aragnaa. Hargeysa baasha maanta fadhidaa inaanay wax macno leh aanan soo kordhnayn baynu u jeednayo. Waana ini salaamaya, waa ku dheeraaday, dad badan baa saaran.
Waa mahadsantahay ogaas. War Generaal Warsame soo, Generaal soo dhow.
Aad baan idin salaamaya haddaa maqlaysaan.
Yuka dad kala sii.
Haa, waxaan siinayaa Aljabra miyaa ugu qoran? Aljabra, soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waan idin salaamayaa.
Qolka falanqaynta siyaasadda. Horta bareeraha ha ku yara fogaanina, wuxuu waa iska siyaasade. Horta siyaasadda Soomaaliya caawa habeen ay ka fiican tahay